Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulamo gaargaar ah la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulamadan oo ka qabsoomay hoyga ra-iisul wasaare Rooble ayaa diiradda lagu saaray sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha hortebinta leh ee ku salaysan marxaladda uu dalku ku jiro, sida doorashooyinka inay ku qabsoomaan si daahfuran. Ra-iisul wasaare Injineer Rooble ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay ka dhageystay talooyinka iyo tusaalooyinka ku saabsan fikirkooda ku aadan sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka oo dhammaan mudnaanta koowaad u leh ra-iisul wasaaraha. Waxayna bogaadiyeen siday uga go-an tahay in dalkeenu uu sameeyo horumarka dhinac kasta leh oo ku dhisan fikir wadaag. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.